Bitcoin oo 94,000 oo dollar ah gaartay iyo suuqa oo green ah. Coinanka maanta ugu dhaqaaq badan waa coinanka virtual, sidoo kalena Sui 3% dhaqaaqay. XRP maanta dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, 11%. Waxaa aragnaa Render sidoo kale dhaqaaq fiican sameeyey. Bump coinanka waxa waaye looks great, dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Coinka oo soo daadashada sameeyey maanta waa coinka MYX, almost 18% ayaa hoos u dhac ku imaaday. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaa jirtay arrimo aada u badan markii oo la arrest gareeyey madaxweynaha dalka Venezuela. Ruushka ayaa ugu baaqay Mareykanka in lasii daayo Nicolas Maduro, waa madaxweynaha dalka Venezuela. Sidoo kalena Venezuela dadkiisi way banaanbaxayeen markii la xiray madaxweynahood. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump wuxuu digniin culus u diray dowladooyinka sida Mexico, Cuba iyo Colombia, isagoo sheegay in ay iyaga noqon karaan kuwa xiga. So hadalkan waxaa hadal culus waaye Donald Trump, laakiin boojo iyo waxawaaye dadka hanjabaad waaye ma sameynayo, laakiin waxyaabahaas ayuu soo qoray. Sidoo kalena ganacsatada oo Polymarket waxaa rabnaa hadda inay isku rogeen dhanka bullishka ah. Percentage waxay u badan tahay bullish, waxay badgareynayeen in suuqa uu dhaqaaq uu sameynayo. Asaasaha exchange Binance CZ wuxuu sheegay suuqa crypto hadda wuu yaryahay wuu dhahay, balse awoodiisa aad ayay u weyn tahay. Wuxuuna intaas ku daray tani waa bilowga oo keliya. So start lewaay, hadda bilowga ayaa ku jirnaa, suuqaanid mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaan trade aan kasoo sameeyey kaarka oo la yirahdo Cast, oo ah kaar bangiga stable coin ama cryptocurrency ku isticmaali kartid. Haddana local ayay kusoo dareen, dalal badan aa u diri kartid euro, lacagaha wadanka aad joogtid. Tradekan hadaa ku dhufto waxaa arkeysaa waa trade oo dheer oo aad arkeysid stepooyinka u mari lahayd. Ku application kala soo degay, linka isticmaal, 20% discount ayaa helaysaa. Markaad soo degsid kadib waxaa imaaneysa applicationka, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay cards. Card markaa ku dhufatid waxaa kusoo baxayo qaybtan, waxaa riixaysaa kor meesha ay ku qoran tahay physical iyo kaararka aad rabtid, physical iyo virtual waay. Midka hoose aad dalbanaysaa 100 euro waay, $100, $20 discount lagu sameynaa. Kadibna waxa waaye $80 ayaa dhiibaysaa, kaar bangiganit ayaa kusoo gaarayo. Aan hadda midkanit ayaa isticmaalaa, kaas ayaa la yirahdaa. Sidoo kale virtualna kaar bangiga waxaa ku xiran kartaa Apple Paygaaga iyo Google Paygaaga. Sidoo kalena shalay wuxuu soo sheegay Michael Saylor inuu iibsan doono coinka Bitcoin. Sidoo kale maanta wuu iibsaday. Dhanka xarnaa Trump waxaan leenahay uu dhahay nin nacas ah oo noo joogo bankiga dhexe, isla dhegeysan hadalkiisa.
Who's building a new Federal Reserve, or he's doing a renovation of a building. Maybe he's up to $4.1 billion to do a renovation of a few very small buildings. Also, despite the fact that we have a fool at the Federal Reserve. I mean, Biden reappointed him, and it's too bad. You would have thought he wouldn't have done.
Wuxuu dhahay waxaa inoo joogo nin nacas ah oo noo joogo bankiga dhexe ee Mareykanka. Macnaha oo ereyga sida ay tahay doqon doqon eh waaye ayuu dhahay. Wuxuu ku dhag hadlooyaa Jerome Powell oo madaxa Federal Reserve-ga. Dhanka kale liquidation badan ayaa dhanka hoose yaal BTC agaarka 86 ilaa 87 kun oo dollar ah. Dhanka kale waxaan aragnaa sida ay sheegtay i24 News oo Israel, waxaa jiri doono suurtagalnimo inay dhacdo weyn ay dhacaan Israel iyo Iran. So waxay soo qaateen calaamadan waqtiga iyo Iran, so maybe dagaal ama weerar ama booto ah. Sidoo kale waxaan arkanaa suuqa cryptocurrency-ga wuxuu sameeyey kobac oo ah 5% markii lagu jiro 31-da December wuxuu ahaa 2.97, haddana waxaan aragnaa 3.12 trillion oo dollar ah. Yes, trillion oo dollar ah. Sidoo kalena shirkadda Ledger maanta waxaa waaye data breach ayaa lagu sameeyey shirkadda iyada ay isticmaaleyso kuwa paymentiga iyo xogta u hayaan Global E la yiraahdo. Xaaladda la xadi kara waxaa la xaday sida emailkaaga iyo meelaha lagaaga soo xiriiro iyo mobile numberkaaga. Marka phishing badanaa dhici doono haddii Ledger aad haystid. Marka ka digtoonow, hala falgelin waxyaabaha emailka kuu soo dhaco. BTC maanta wuxuu gaaray 93,867 kun oo dollar ah, which is good. Suuq xoogoo yar wuu soo yara kabsanayaa, laakiin sidoo kalena manipulation way noqon kartaa.
Michael Saylor wuxuu iibsaday maanta 116 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Sidoo kalena wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka waxay iibsay coinka BTC. Waxaa hadal badan, hadalhayn badan ay dhalisay. Heshiiska wuxuu in BTC xasid la gadin, laakiin waxay wareejiyeen akoonka oo Coinbase, kadibna way faarujiyeen oo way sell gareeyeen. Marka arrintaas ayaa hadda laisku haystaa, isqabqabsi badan ayaa jiro. Dhanka haddaa fiirno top 100ska, dhaqaaqa ayaa ka aragnaa. Sidoo kale coinka maanta Light uu dhaqaaqay. Sababtan waxay ahayd in oo buyback la sameynayo oo teamka ay iibsanayaan, revenue ay sameeyaan. So arrintaas ayuu ku dhaqaaqay, wuxuuna dhaqaaqay 12%. Sidoo kalena haddaa fiirno liquidationka, hadda waxaa liquidation kor waa lasoo qaaday. Liquidation badan waxay taala halkaneeti, 300 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareyn doonaa hadduu Bitcoin uu gaaro 89,600 oo dollar ah. So waxay badan tahay in hal mar kale meeshaan aan kusoo laabanayno si liquidationkaasiti loo qaado. Meeshaan lacagaa taalo, khaasatan kuwa shortiga, longiga, 300 milyan oo dollar ayaa la liquid gareynaa hadduu BTC halkan uu kusoo laabto. So waxaa aragnaa dad ducuf ayaa dhacay, sellers ayaa yara soo galeen. Waxay badan tahay in oo halkoo mar kale meesha aan soo taabanayno. Dhanka fear and greed indexiga, market sentimentska, waxaan ku jirnaa fear hadda. Waxaa xoogo rajada way fiican tahay, almost double camal ayaa dhaqaaqnay. 26 ayuu ahaa shalay, maantana waxaa waye 44%. So dadka raja ayaa soo yara gashay. Aniga 2006da bullish ay ahay, laakiin short termiga volatility waa laska arki karaa. Sidoo kalena coinanka maan dhaqaaqay, XRP, Lighter, Bitcoin trending ayay ku jiraan, Pudgy Penguins, Sui, Render Virtual iyo coinka Pepe maanta hoos u dhac ku imaaday 2.4%. Pepe maxaa helay? Fiirino time frameka dailyga. Waxaa aragnaa inuu hoos u dhac ku imaaday. Okay, hoos dhac saas u imaa, laakiin normally uu la dhaqaaqa coinanka. Kuwa maanta ark ku shareeray waa coinankaneti, kuwa la daadin waa coinkan Pepe. Waxaa aragnaa hadda 34 in lagu soo celiyay, 32% ayuu daatay. So coinanka meme coinka ah riskigood ayaa badan. Haddana waxaa waaye coinka 7 maalmood 17%, bilna waxaa waaye 77%. So whaleska ayaa sell gareynaya, maybe profit ayay qaadanooyin, waa lasoo yara daadiyey. Haddaan fiirno dhanka smart moneyga, waxay aruursanaya hadda coinka BGB oo ah coinka Bitget iska leedahay iyo coinka Grass. $100,000 ayay maanta ay iibsadeen, $110,000 ah. Taasna waxaa waa calaamad fiican. Market capkiisna waxaa 162 milyan oo dollar ah. Maybe dhaqaaq ayaa laga filaysan karaa. Maxay ku darsadeen dadka jeebeynayaasha ah smart moneyga? Coinkaneti LRDS 5.26% ayay ku darsadeen. Haddaan fiirno totalka, waxaa aragnaa in oo bullish uu yahay maalmihii lasoo dhaafayay laga bilaabo 1da January. Waxaa aragnaa suuqa in lacag ay soo galooso, ay sii kordhayso. Dhanka kale haddaan fiirno priceka oo coinka BTC, 89,000 iyo waxa la jiro meeshaas ay hadda liquidityga ay taalaa. Chartigiisana haddaan fiirno coinka Bitcoin, waxaa ka arki karnaa halkaneeti. Okay, ama refresh aan dhehnaa. Waxaan fiirinaynaa chartiga oo coinka BTC. Okay, ducufaa soo galay hadda, maalinta kala dhalatay. So we will see what comes tomorrow. Okay, hadda waxaa aragnaa coinka Bitcoin dhaqaaq ayuu sameeyey. Meesha all time highgiis wuxuu ahaa halkan markay ahayd Sundayda 5ta October. Kadibna waxaan aragnaa down trend. Hadda down trend waxa waaye wuu ka yara buxoyaa, sideway ayaa galnay. Waxaa laga yaabaa haddii dhankan hoos uu jabiyo todobaatan iyo dhowrka inuu gaarayo. Haddii meeshaan waxaa korkiisa uu ku xirmado, hadda meeshaan meel oo resistant ah waaye, meeshaan laga soo celin karaa, halkoo mar kale lasoo daadin karaa. Sideway ayuu ku jiraa hadda coinka Bitcoin. Laakiin momentum ayaa jiro. Inta waxaa waaye buyerska soo galeen, laakiin meeshaanita ayaa lagu kala baxa haddii korkiisi uu ku xirmado oo candle dheer oo cagaar ah uu sameysto. Marjada waxay badan tahay kadib inuu continuation u dhici karo. Laakiin haddii meeshaanit uu joogo waa BTC, waxay badan tahay halkoo mar kale sellers inay soo galaan oo meel hoose la geeyo 89,000, meeshaaniti in mar kale lagu soo laabto. Marka BTC liquidationka hadda 89,000 ayay taalaa. Ethereum sidoo kale maanta waa la dhaqaajiyey, laakiin pullback yar ayay samaysanay. Haddaa fiirno shumacadda dhashtay dailyga, Laakiin ciyaar waa gelin dambe, 23 saac iyo 37 daqiiqa ayaa dhiman, aydan waa arkeenaa. Solana hadday sii dhaqaaqdo, waxay u socdaa $145 ah. Haddii lasoo celiyana, waxay kusoo laaban kartaa agaarkanid 126 ilaa iyo 117 oo dollar ah. BTC dominancega hadda waxaa rabnaa, daraad lacagta markay ka baxaysay coinanka altcoinka ayaa gashay. Sidoo kale shalay iyo maanta waxay ahayd coinanka altcoinka ayay u fiicneed, so sellerska ayaa ku badnaa. BTC lacagta ka baxaysay, coinanka altcoinka ayay galaysay. The more oo meeshaanitay oo madowgu yahay, the more ay u fiican tahay coinanka altcoinka. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.